Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa London. Anigu waa Aamina Muuse Weheliye. Qaybta adeega dabdamiska ee magaalada Muqdisho ayaa tan iyo sanadkii 1991-kii, xilligaas oo ahaa xilligii ay Soomaaliya ka qarxeen dagaaladii sokeeye ee ahliga ahaa, markii ugu horeysa howlgaladoodii soo celiyey. Kulan looga hadlayo ammaanka ayaa degmada Afgooye maanta waxaa ku qabta ama ku yeeshay saraakiisha amniga iyo maamulka gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Xisbiga muxaafadka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee UMP iyo xisbiga mucaaradka ah ee isaga Jamhuuriyadda Jabuuti ee USN ayaa iyaguna maanta fagaarayaal kusoo bandhigay ololahoodii. Xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada ee Somalilandna maanta shir jaraa-id ayay ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay kaga hadleen buunbuuninta la buunbuuniyey khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wararka oo faahfaahsan iyo kuwa intaa ka badanba goordhow baad maqli doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Adeega dabdamiska ee magaalada Muqdisho ayaa tan iyo sanadkii 1991-kii, oo ah markii dagaalada sokeeye ee ahliga ah ay ka qarxeen caasimada Soomaaliya istaagay, ayaa iminka dib loo soo celiyey adeegyadii ay bulshada u baahnayd oo ay u hayeen. Ciidanka dabdamiska ee Muqdisho ayaa dhowaantan loo soo gabagabeeyey tababar deg deg ah oo ay siiyeen amaba soo abaabuleen howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ee iyagu wadanka ku sugan. Sidaasina waxaa lagu sheegay war ay AMISOM soo saartay maanta. Adeegyo badan oo bulsho oo ay ka mid yihiin adeega gurmadka dabdamiska, kan caafimaadka iyo kan nadaafadda ayaa dayacmay muddo dheer caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo ay sababtay sababo dhowra oo isdabagalay oo midibo tan kale ay ka adag tahay.
Their morale is too high because they have got a chance they
Warkaasi waxaa si toosa telefishinka Universal u soo gaarsiiyey xafiiska warbaahinta ee AMISOM. Kulan looga hadlaya ammaanka degmada Afgooye ayaa maanta waxaa degmada ku yeeshay saraakiil dhinaca amniga ah iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Waxaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay kulan looga hadlayay ammaanka degmada iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ah saraakiisha dhinaca amniga ee degmada iyo gobolka Shabeellada Hoose. Kulankani oo socday saacado ayaa lagu lafaguray xoojinta arrimaha ammaanka degmada Afgooye iyo sidii amni loogu soo dabaali lahaa degmada Afgooye oo ay horey ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intuu kulankani socday ayaa waxaa goobta xilka looga qaaday taliyaha dhanka ammaanka ee degmada, Gaashaanle Ibraahim Diini, waxaana xilkaasi taliyaha loo magacaabay Gaashaanle Sayid Cumar Abikar. Dikireetada looga qaaday xilka taliyaha ammaanka degmada Afgooye ayaa waxa ay ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Shariif Sheekhuna Maye. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdulaahi Cabdi Iidey.
Marka hadda bedelkan oo ku dhacay Gaashaanle Ibraahim Diini Isaaq oo lagu bedelay Gaashaanle Sayid Cumar Abikar Weli waa na soo gaaray. Bedelkiina waa haynaa, waxaana bedelkiisii qoray Doctor Shariif Sheekhuna Maye, sareeyegaas taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Annagana waa ansixinay bedelkii uu bedelay Ibraahim Diini, waxaana noo imaan doona taliyaha saldhigga cusub.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Cd ayaa ku dheeraaday ka hadlidda arrimaha ammaanka gobolka sida ay muhiimad ugu leedahay maamulka.
Marka waxaan leenahay dowladda Uganda iyo shacabka Uganda waa u hambalyeynaynaa. Ciidankaasna waxaa loo soo wadaa Shabeellada Hoose inta ugu badan. Saalaligeed waxaan leenahay mar dhow waxay maqli doonaan shacabku dhan gobolka Shabeellada Hoose in jidkan Baydhabo iyo Shabeellada Hoose isku xira Buurhakaba, Walweyn iyo Leege in la furi doono, nimanka khawaarijta oo tuugada meesha ku jira in laga saari doono, ilaa iyo Janaali iyo Awdheegli iyo Qoryoole iyo ilaa Baraawana ciidanka inuu furi doono insha Allah mar dhow. Sababtoo waagii hore caqabadaa jiray oo ahaa in roobkii mihigaanka gobolkan ka curtay in ayna suurtagelinaynin in kaarayaashii iyo gooyaha isku rakiban iyo gantaaladii iyo madaafiicdii ciidankaba inay geli waayaan aseendooyinka iyo kanaali iyo webi. Waa iska taqaanaa Shabeelle Hoose. Hadda dhulkii waa qalalay, roobkiina waa qaaday. Waxaan rabnaa insha Allah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye.
Dad naafo ah oo dhibaataysan oo ku jira xero ku taalla wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay ku deeqday hay-adda gargaarka ee Qalam. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay ka soo dirtay Muqdisho.
Deeqdani lacageed oo ka timid hay-adda gargaarka Qalam ayaa la gaarsiiyey qoysaska naafada ah ee ku jira xero ku taala inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana loo soo wakiishay in uu gaarsiiyo wariye Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal, waxaana uu ka warbixiyey deeqdan iyo cidda ay gaarsiiyeen.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanadka 2013-ka, waxaan ku wareejiyey dadka naafada ah ee ku dhaqan kaamka Special Group ee ku yaalla waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye deeq lacageed oo ay soo dhiibtay hay-adda gargaarka ee Qalam ee uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Liyaas Cali Nuur oo kaashanaya TV-ga Universal. Lacagtaasi oo ay iska soo aruuriyeen qaar ka mid a dadka Soomaalida ee ku dhaqan waddamada dibadda, looguna talagalay dadka naafada ah ee ku dhaqan xeradan. Dadka naafada waa dadka kuwa ugu nugul una baahan in la gargaaro, waxaana arrintan ay ka dhalatay markay dadka Soomaalida ee dibadda ku dhaqan ay arkeen dhibaatada muggale ee haysata dadka naafada ah.
Qaar ka mida dadkii naafada ahaa ee la gaarsiiyey lacagtani gargaarka ah ayaa u mahadceliyey madaxda hay-adda Qalam, waxaana ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed in ay iyana gargaaraan.
Kaamka Special Group walaalaha Universalka markii saddexaad aynu soo booqdaan, walaalaha Soomaaliyeed ay noo soo gurmaday oo dhaqaalaha noo soo dhiibay oo deeqda noo keenay, waxaan leenahay bedel khayr qabo Allah idin siiyo.
Haa, yaddi Qalam alxamdulilaahi, dadkii hani awel agton alhamdulillah hani deersidii Ilaahay waahida adduunya aakhiraba ku liibani, dimasho alla ka afi, dimasho alla ka afi, isbedel khayr alla sii. Haddana dadaal kale hani ku daray insha Allah unuun haddii an du'aayana dad masaakiin eh an shaqaysado korna tabar yara ena.
Ishaan eeg Ilaahay qabto, waxaan dhadhacay Ilaahay mootiyo. Ilaahay waxaa ku iri in Ilaahay wax khayr qabo ani siiyo, wixii shar ah Ilaahay aniga wareejiyo, waxaan dhadhacay Ilaahay wax marigu daro, unukan Ilaahay aru alf waxaan siisay. Waxaan iga codsaynaa musqul ma haysani, biyi ma haysani, bac ma haysani, saana dabeelka iskaaga joognaa. Waxaan rabnaa inaa wax khayr qabo muslimka Ilaahay uum oo taliyahay inaa wax Ilaahay noogu soo dhiibo.
Hay-adda Qalam ayaa waxay horay deeqa kuwan la mid ah gaarsiisay dad badan oo naafo ah oo ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho iyo meelo ka mida gobolada Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo baryahanba ay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay socdaal ku kala bixinayeen gobollo badan oo ka tirsan dalka, ayaa maamulka Ahlu Sunna ee deegaanada Galgaduud ka arrimiya waxay dhaliil u soo jeediyeen xildhibaano dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo dhowaantan booqasho ku maray deegaano hoos yimaada gobolkaasi oo ay ku jirto degmada Guriceel. Shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ay qabteen ayayna arrintan ka sheegeen. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkan wuxuu ka soo diray Guriceel.
Shir jaraa'id oo guddoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Ahlusunna ay ku qabteen degmada Guriceel ayay uga hadleen arrin ku saabsan xildhibaanada dhowaan soo gaaray gobolada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ka arrimayaan maamulka Ahlusunna. Gudoomiyaha golaha fulinta ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada yimid gobolka ujeedooyinkii loo soo diray, waxyaabihii loo soo xil saaray ay hareer mareen, islamarkaana iminka ay faraha la galeen inay ammaanka qalqalgeliyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Gudoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow
ayaa waxaa yimid 27-kii bishii koowaad 2013-ka xildhibaano ka soo jeeda deegaanka. Runtii aad baa dadku ugu farxa loona soo dhoweeyey. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay go'aansatay in xildhibaanadaas aysan dhihin waxbaa nalaga qariyee meel walba ay arkaan. Ayaa waxaa soo baxday wixii ay noo sheegeen ama xukuumaddii aan ku ballannay wax cagsigeeda ah inay xildhibaanadii ku jiraan, in ay doonayaan in deegaanka dadka jooga iyo dowladdii isku dhac ka yimaado bacdamaa aysan la xiriiraynin meeshii munaasabka u ahayd. Go'aansannay in aan u gudbinno xildhibaanadu in ay joojiyaan hawsha ay wadaan oo amniga khalkhalka gelinaya.
Xeefow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqayaan in wafdigii ay ku ballameen in gobolka usoo diraan ay soo diraan si ay u soo dhoweeyaan, islamarkaana ay u tusaan xaaladda ka jirta gobolka. Waxaana uu xusay in loo baahan yahay in dowladda iyo Ahlu Sunna waxyaabihii ay ku heshiiyeen si toosa loo dhaqangeliyo.
Waxaan kaloo go'aansanay dowladdii inaan ugu baaqno xukuumaddii naloo ballan qaaday inay imaanayso oo aan madaxda ugu sarsarrayso oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka mid yihiin ay noo sheegeen inay si deg dega noogu yimaadaan. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa madaxda ugu sarsarraysa baarlamaanka xildhibaanada noo yimid inay xog ka helaan waxyaabaha ay ku jiraanna dastuurka ka mid maahana nalaga joojiyo.
Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga.
Xisbiga muxaafadka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee UMP ayaa halkiisa kasii wada ololihiisii doorashada uu ugu jiray, isaga oo markaa ku qabanaya gobollo horleh iyo deegaano horleh oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wariye Cali Cabdilaahi ayaa warkan nooga soo diray Jabuuti.
Iyadoo weli ay dalka Jabuuti ka socdaan ololaha doorashada baarlamanka, ayaa axsaabta midowda aqlabiyadda madaxtooyadu waxay maalintii shalayto kulankoogii ku qabteen degmada Bikaduus, waxaana goobta iskugu yimiday dadweynaha taageersan axsaabta midowda aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminaysa islamarkaana ku guda jirta dhinaca ololaha doorashaduna ay ugu soo bandhigayeen dadweynaha barnaamijyadooda siyaasadeed ee ay ku hogaaminayaan muddada soo socota haddii ay ku guulaystaan kuraasta baarlamanka ee 65-ka kursiya. Hadaladii halkaasi mas-uuliyiintii kala duwan ay ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa.
Xaafadda tan 12-ka kiilooga 12-ka amba kaarte Midnimo waxa uu ahaa halka kan buu ka dhashay. Kolkii halkan la keenay qaraawil iyo waxa yiilay walaalayaal gidaafad baa tiilay. Maanta waxaad arkaysiin oo ka muuqata muddada 15-ka dalka ee u dambaysay, waxaa ka muuqata halkaa walaalayaal in dikadda halka kan maraysay xaafadda haldhex ka maraysa xaafadda in ay qaybta dhinacaayna 1000 gaadhi ay joogaan gaar rutiyaga naga soo hor jeeda dharaartii kasta. Waxaa kaloo ku xigta 10,000 oo gaadhi iyaa garab joogta iyadana oo dhinacaa. Waxaa ka shisheeya iyadana warshado halkaa iyakana ka socon doono oo laga bilaabay. Waxaa halkaa ka muuqata walaalayaal in xaafadda tani ama kaarteega kani uu mustaqbalka dalka uu isaga yahay baa halkaa ka muuqata.
Dadku waxay yidhahdaan EMB-da maxaa la isugu raacay? EMB-du maahi food waxa isugu raacday, waa horumarka waddanka. Kuwa kali waxay iskugu raaceen waa doorasho.
Halkan Begaduus berigii aan boorka ka shaqayni jiray aniga iyo laseyn kaloo walaalahaya, qoladani aan saaxiibka nahay ee Etoobiya, parking ay baabuuradooda badan ay dhigtaan bay rabi jireen bay ahayd. Baabuurkii meel aan dhiganno ma hayna yidhaahdeen, aan ku sugno xoolaha la rarayo ee boorka Jabuuti laga rarayo. Waxaa haddaba soo biirtay teeraan allana siiya yidhaahdeen meel aan dadkii baabuuradii aan ku hayni karno. Qolooyinkii soo raacday baan ka mid ahaa anigu. Haddaba xilligaan Bikaduus keennay nooma cuntamtay yidhahdeen. Boorkii Jabuuti aad buu shaqadiisa u biiriyey. Mandaqadani siday u dhan tahay dhaqdhaqaaqaygii ugu ballaadhay. Anigoo wasiir ayay igu soo noqdeen maalin dhoweyd.
Baabuuradii naguma filna yidhaahdeen, meeshii ay fadhini jireen, meeshii aan baabuurada aan dhiganaynay way nagu yaraatay, noo biiriya yidhaahdeen.
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti. Iyadoo axsaabta kala duwan ee ku loolamaysa 65-ka kursi ee baarlamanka Jabuuti ka kooban yahay ay xusulduuba ugu jiraan hanashada kalsoonida dadweynaha reer Jabuuti, ayaa waxaa axsaabta mucaaradka ee ku bahoobay xisbiga Badbaadada Qaranka waxay maalintii shalay kulankooga ku qabteen xaafadweynta Belbela, gaar ahaana sabadka arondusmaaga afraad ee xaafadaasi ku yaala. Mas-uuliyiinta hogaaminaysa islamarkaana horkacaysa dhinaca ololaha ee axsaabta mucaaradka ayaa ka soo jeediyey goobtaasi oo ay iskugu yimaadeen dadweynaha taageera axsaabtaasi hadallo iyo sidoo kale barnaamijyada siyaasadeed ee qaybta ka inay ku hogaamin doonaan dadweynaha iyo ballanqaadyadooda ku wajahan ee ay ku doonayaan dhinaca isbeddelka.
Madcabura barlamaana ka keena. Baarlamaanku waa meesha lagu maaragtay, yani xeerka lagu xeer dejinta weeya, meeshii xeer dejinta weeya. Dee may fahmin waxay xeer dejinta tahay. Maalagun waan baraynaa, dee waan baraynaa wuxuu xeerku yahay iyaan baraynaa. Madaxweynaha waan baraynaa, dowladda waan baraynaa, kul dadkoo dhan waan wada baraynaa. Faransiisku wuxuu yidhaha, Faransaawiti maxay yahay, wuxuu yidhaha: "Personne n'est au-dessus de la loi. Personne, qu'il soit président, qu'il soit ministre, wuxuu doono ha ahaado, qaanuunkaa ka sarreeya." Qaanuunka meesha lagu abuurayo haddaan annagu noqonno, waxaan leenahay ma noqon doono. Taa waa lanagu dhaaranaya. Ma noqon doono dadka eeganaya ninka meesha i keenay muxuu doonayaa, may shicibku muxuu doonayaa wey.
Barnaamijka aan leeyahay waxa uu ka kooban yahay bulsho, waxa uu ka kooban yahay dhaqaale, waxa uu ka kooban yahay dimuqraadiya iyo furfurnaan siyaasadeed, waxa uu ka kooban yahay siyaasadda dabadda. Bulshada waxaan nii wadno saboolnimada inaan ka bixinaan doonaynaa ummadda reer Jabuuti. Ilaahay nama badin saboolnimada ee waxayna baday moolis xumo. Moolis xumona waxaa la yidhi maal guran ka daran. Taa baan ka gudbaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Waxaan doonaynaa inaan shaqaalaha dawladda, haddii uu rayid yahay iyo haddii uu diraysidaba, inaan u soo celino karaamadoodii, ina ay mushaharkoodu noqdo mid ay ku noolaan karaan.
Annaga ummaddan waxba waan oran jirnay, ku qadaxadayn jirnay. Ergebadii qabsatay berigii gobonnimadaan dhalinay iyaa iska haysata. Wixii xisbi maaha, waa koox yar heshiiso tidhuun waa dhulkan dad ma jiree, aan lacagta iska gurana unbay yidhaahdeen, wayna yaraysteen. Marka koox yar baa ina haysata bay ka dhigan tahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa in aan iska kicinno weeyaan, waa inaan diidno kooxdaa yar weeye.
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Warkaasina wuxuu ahaa xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee USN oo isaguna xaflad weyn ku qabtay qaybta koofureed ee xaafad weynta Belbela maanta, oo uu Cali Cabdulaahi inooga waramaayay. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa maanta ka hadlay warar ay warbaahinta qaarkood sheegeen, kaasoo ahaa in guddiga qandaraasyadu ay golaha wakiilada si sharci darro ah ugu ogolaatay in gaadiid ay soo iibsadaan. Warkan waxaa faahfaahintiisa Hargeysa ka soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Gudoomiyaha qandaraasyada Somaliland, Mudane Aadan Cabdilaahi Xasan Nugaal, ayaa ka hadlay hadal warbaahinta qaarkeed lagu baahiyey, kaas oo ku aadanaa in golaha wakiilada Somaliland ay soo iibsadeen laba baabuur aan soo marin hay-adda qandaraasyada Somaliland. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan wix allaale wixii dowladda ay ama golayaal ha noqdeen ama cid kale ha noqdeen, waa shardi mandatekeeda annagu aanu leenahay in la soo wargeliyo. Way jireen gawaadhi aanu u sii daynay bahasha golayaasha, laakiin kuwa imika aad sheegaysaan ee aad ka hadlaysaan, runtii anagu kuwaanu ognahay maaha. Inay waraaqo soo socdaan iyo inay meel kale yimaadeen ma garanayno, laakiin annagu waxaanu ognahay oo aan idiin sheegaynaa ma jirto gawaadhida aad imika sheegteen, labada gaari.
Geesta kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in guddiga qandaraasyada iyo wasaaradda qorshayntu in ay NGO-yada iyo hay-aduhu ay soo mariyaan mashaariicda ay fulinayaan guddiga qandaraasyada qaranka.
Dhibaata naga haysta halkan kuwan hay-adaha iyo NGO-yadan, waayo mashaariic iyagaa kontaraagyada bixiya. Dhib baa naga haysta. Imika wasaaradda planninga ayaanu ama qorsheynta qaranka ayaanu hawla wadnaa sidii loo xadeyn lahaa ama loo ogaan lahaa waxqabadkooda, annaguna aanu shaqadii aanu lahayn aanu wax uga geelayn. Marka kolley ma filayno inaanu dee sida aanu hantida ee Somaliland hantideeda aan u maamulno inaan u maamulayno taa donorska, laakiin public fundkay gelaysaa. Public fundka waxaa ku jira wax allaale wixii lasoo ururiye ama jaamacad ha loo ururiyo ama ha loo ururiyo jaamacad weeyaan dowladdu leedahay, maalan sida Jaamacadda Hargeysa, ta Boorame, ta dowladdu ay fundka bixiso. Lacagta, even lacagta ay bixisay ee central governmentku ay ku caawiyaan jaamacadaha baa soo gelaya public fundska.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ay xisbiyada mucaaradka ah ku eedeeyeen inay buunbuuniyeen khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanadan ayaa si weyn uga digay inaan la faafin warar aan jirin. Waxaa warkan Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xildhibaan Rashiid Hoosujeed iyo xildhibaan Cabdilqaadir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay shirkan jaraa'id kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen xaaladda iminka dalka uu marayo, nabadgelyada iyo weliba khilaafkiisoo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanay xildhibaanadaasi dhinacyada mucaaridka iyo weliba dhinacyada kaleba ay ugu baaqeen in aan la buubuunin khilaafkaasi soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, islamar ahaantaana ay sheegeen in dadka mas-uuliyiinta ee wada shaqeeya isqaban karaan een laga dhigin arrinkaasi mid weyn. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan qabaa kulley waa shakhsiyaad wada shaqaynayo oo maamul baa laysku qaban karaa, waxyaabo badan baa laysku qaban karaa, laakiin nidaam sharci oo la raaco iyo dastuur baynu leenahay. Dastuurkaasi mas-uuliyaduu kala siiyo, taan baa lagu kala baxaya. Madaxweynaha mar walba mas-uuliyadda gacanta ku haya, maalintuu ka tegana madaxweyne ku-xigeenkii baa maanta maamulka sii haya. Sideedii bayna hawshuu socotaa. Waan ka xunnahay in la buunbuuniyo oo la yidhaahdo meeshii waa laysku qabsaday iyo meeshii waa laysku khilaafay iyo meeshii waa qodob aan aad uga xunnahay, taasoo dhinacyo badan ka imanaysa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dhinaca mucaaridka, war wixii dhaliila ee dowladnimada lagu dhaliilayo ama maamulka lagu dhaliilayo, waa systemka lagu dhaliilayo, waa waxaad soo jeedin karto, lasoo bandhigi karo, laakiin buunbuuninta iyo ku faraxsanaanta markuu khilaaf caynkan yimaado waan ka xunnahay inagu.
Arrinta gobolka Awdal, gobolka Awdal gobolladunbuu la mid yahay oo uu la xuquuq yahay oo uu la saami yahay oo uu la muxuu ahaa ka mid yahay. Iyagana waxaan leeyahay khilaafaadku dee waa arrin maamule, ma aha arrin Awdal u taalla. Ya isbeddelka gobollada ee barasaabada anugu waan waafaqsanaa in la isku beddelo, waayo ninaba meeshiisa ma xukumi kara, nin kalaa meeshiisa meesha aanu u dhalan xukumi kara. Haddii la geeyo nin kasta ninka meesha uu dhashay xukunkiisu wuu adkaanayaa oo dadkii ninkii way garanayaanoo in ninkan wax maamulayba looma haysto. Sidaa darteed waxaan leeyahay dowladda waan ku hambalyeelaya, waana ku taageeraya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa dad buka u gurmatay kana soo qaaday magaalada Muqdisho oo keentay cisbitalka Eedna si markaasi dadkaasi loo caawiyo. Yaasiin Jaamac ayaa warkan noo soo diray.
Hay-adda Mama Caasha Foundation oo inta badan u adeegta dadka dhibaataysan ee madaqada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika ku nool ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Berbera ka soo dejisay gabadh daayar oo jidhkoodu wada gubtay iyo hooyo sideeta ilmo yar oo saxarada ka dhigaya dhinaca ama caloosha dhinaceeda. Dadkan bukaanka ah ayaa hay-adda ay kasoo duulisay magaalada Muqdisho si loo geeyo cisbitaalka Adna Hosbital ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay wakhtigan ku sugan yihiin dhakhaatiir ajanabi ah oo adeegyo caafimaad oo kala duwan si tabaruca u bixinaya. Haddaba sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Mama Foundation, Maxamed Faarax, oo si uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, ayaa ka warbixiyey dadkan bukaanka ah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax, operation manager Mama Caasha Foundation. Halkan waxaa weeye noo yimi bukaan socod ka yimi magaalada Muqdisho.
Sidaad arkayseen, diyaaradda African Express ay waxa weye Muqdisho ka soo qaaday bukaankan oo laba qof, gabadh gubatay oo waxa weye muddo la ildarnayd iyo ilmo caloosha ka soo jeeda oo saxarada caloosha magaranaysaa ka dhigaya baanu halkan aan ugu nimi. Haddana waxaanu geynaynaa magaalada la yidhaahdo Hargeysa, cusbitaalka weyne Hargeysa, dhakhaatiir qalliin ah oo ajanabi ah oo isugu jira Maraykan iyo Jarmal ka yimi, halkaasoo dadkaas la tacaalid daryeelkooda caafimaad loogu samayn doono haddii Ilaahay uu idmo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha gobolka Cali Maxamed Cilmi oo runtii gacan weyn ka geystay in waxa weeye Hargeysa la gaadhsiiyo, halkaasoo ambalastan ay gobolku u diyaariyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda maxalliga ee Maama Caasha Foundation, anigoo wakiilkeeda afkeeda ku hadlaya, Maama Caasha, guddoomiyaha hay-adda foundation, iyo Cusmaan Maxamed Shire afkiisa anoo ku hadlaya, guddoomiyaha Puntland oo waxa weeye aniga ii soo wakiishay, maamulka garoonka diyaaradaha, sidoo kale Cusmaan manager ku-xigeenka Berbera oo si fiican isaguna hawsha noola fududeeyey oo noola shaqeeyey xagga immigrationka iyo xagga magaranaysaa qaabayshanka diyaaradda, qaabka aan maaragtay aan u wajahaynayn. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Kulan looga hadlayo doorka dadweynuhu ay ku yeelan karaan dhisidda waddo tareen oo muhiim ah ayaa lagu qabtay degmada Shiniile. Warkan Jigjiga waxaa nooga soo diray Axmed Kaabe.
Shirkadda weyn ee lagu magacaabo China Construction Railway, oo iyadu ah shirkad markaa samaynaysa dhismaha wadada dhabaha xadiidka ama tareenka isaga gooshaya dalka Jabuuti iyo dalkan Etoobiya, ayaa kulan loogu talagalay in bulshada ay qaataan doorkooda waxa uu ka dhacay xarunta gobolka City, gaar ahaan magaalada Shiniile. Waxaana kulankan soo abaabulay maamulka gobolka City oo la kaashanaya maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolka City iyo qaar ka mid a maamulada santarada uu sii maro dhabahan xadiidka, gaar ahaan inta uu sii marayo ee dalkan Etoobiya, degmooyinka gobolka City ee deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana gudoomiyaha gobolka City, Mudane Cali Cumar, uu ku booriyey in bulshada looga baahan yahay in ay qaataan doorkooda, islamarkaana ay garab istaagaan shirkadan Shiinaha ah ee dhisaysa wadadan xadiidka.
Si shaqadan loo dhaqangeliyo, shaqadan kolley xubnaheenna iyo dadkeenna iyo u dan tahay, sababtaas inaan ka wada qaadano nabadgelyadooda iyo waxoogaba shaqada ay qabanayaan sidaan gacanan ku siin lahay. Markaas waxaan samaynaynaa xidhiidh, xidhiidhkaana inay soo maraan dhulka, ay bulshada la kulmaan.
Waxaana tareenkan oo ah mid casri ah, islamarkaana ah markii ugu horreysay oo la casriyeeyo dhabaha xadiidka tareenka ee dalka Jabuuti iyo dalkan Etoobiya, ayaa wuxuu yahay mid loola jeedo horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada labada dal ee Jabuuti iyo dalkan Etoobiya, maadaama ay yihiin laba dal oo walaalaa, islamarkaana uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo soo jireen ah, islamarkaana bulshooyinkan ay yihiin bulshooyin walaala ah, isdhaafsada xagga ganacsiga iyo weliba adeegyada kala duwan ee horumarinta arrimaha bulshada. Dhankoodana qaar ka mid ah qaybaha bulshada iyo maamulada oo kulankan ka hadlay ayaa waxay caddeeyeen in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan hirgelinta mashruucan aadka u ballaaran ee Jabuuti iyo dalkan Etoobiya isku xiraya ee dhabaha xadiidka tareenka.
Ballan qaadaynaa shirkaddan inaan isgarab taagayno dhinac kastaba, xagga nabadgelyada iyo xagga horumarka, dhammaan inaan isgarab taagayno oo wax kasta oo mataqaanaaye carqalad ku noqon karaa ama mataqaanaaye shaqada mataqaanaaye fashilin karaa in aan mataqaanaaye kays aan mataqaanaaye isgarab taagno ayaan ballan qaadaynaa haddaan nahay shacabkii ku noolaa degmada Shiniile. Wadadan yaree kooban ee isku xidha Diridhaba iyo Shiniile ood hadda soo marteen, siigada ka kacaysana aad indhihiinna ku aragteen, iyada lafteeda inaad qorshaha ku darsataan oo dhinaca horumarka mataqaanaa inagoo ka qayb qaadanaya aad nooga dhigtaan isbaalka.
Gabagabadii kulankan ayaa ka qaybgalayaasha maamulada goobaha uu sii maro dhabaha xadiidka tareenka, maamulada loogu talagalay inay kulankan ka qayb qaataan, ayaa halka waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmaro kala duwan oo aad u soo jiitay, islamarkaana ay ka heleen dhiirigelin aad u wanaagsan, laguna booriyey inay sii labanlaabaan dadaalkooda ay ku garab taagan yihiin dhismaha mashruucan dhabaha xadiidka Tareenka cusub ee laga hirgelinayo dalka Jabuuti iyo dalkan Etoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Mashruuc dhinacyada waxbarashada iyo biyaha ah ayaa laga hirgeliyey degmada Awbare ee dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo warkani uu noogu faahfaahinayo Axmed Kaabe.
Munaasabad si wanaagsan loo soo agaasimay oo xarigga lagaga jarayey dugsi sare oo cusub oo laga hirgeliyey santarka Gogti oo ka tirsan degmada Awbare ayaa ka dhacay santarkaas. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo weliba maamulka santarka iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Waxaana si wada jir ah xarigga uga jaray ku-xigeenka xafiiska wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mawlid Haayir Xasan, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Awbare ee gobolka Faafan, mudane Rooble Cawaale Buucul. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa wakiil ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Aadan, islamarkaana ah agaasin ka tirsan xafiiskaas. Waxaana ugu horreyntii hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada, mudane Rooble Cawaale Bucul, iyo ku-xigeenka xafiiska wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mawlid Haayir Xasan.
Dadka reer Gogti maanta waxaan odhan karnaa waa maalin ay guul weyn ugu soo hoyatay, maxaa yeelay haweenka halkan jooga qaar badan baa mataqaanaa agoon haysta, qaar baa mataqaanaa dan yaray ah. Dadka reer Gogti ruuxa dan haysta iyo ruuxaan dan haysan, cid aan dugsigaa wax ku darsanin ama xoog iyo xoole ku darsan ma jirto.
Dhanka kalena, isla santarkan Gogti ayaa xadhigga waxaa laga jaray mashruuc ceel biyood ah oo laga hirgeliyey santarkan Gogti. Waxaana mashruucan biyaha hirgeliyey hay-adda Raabi oo ah hay-ad local ah oo la kaashanaysa hay-ad lagu magacaabo Fiis oo laga leeyahay dalka Talyaaniga ah. Waxaana munaasabadii mashruucan biyaha xadhigga lagaga jarayey ee santarka Gogti hadallo kooban ka soo jeediyey madaxa xafiiska khayraadka biyaha ee degmada Awbare, mudane Cabdi Maxamed Baaruud Cabdidheere. Waxaa kaloosna ka hadlay gudoomiyaha santarka Gogti, mudane Cabdulaahi Gaadhgaadh.
Marka hore waxaan halkan mahad ballaadhan uga celinayaa hay-addii qoday ee uu mas-uulka ka yahay, hay-adda Raabit la yidhahdo, mas-uul ka yahay Fuaada Limire, oo dadaallo fara badan noogu jirta sida ay noo garab istaagi lahayd ee loo heli lahaa biyo deegaanka dhammaan iyo meelaha ay ka howlgashaba. Marka hore iyadoon u mahad celinayo dadaalada faraha badan ee ugu jirto sida ay biyo noo saari lahayd ama ay nooga taakulayn lahayd dhinaca biyaha, annagoo iyo iskaashanayna xafiiska biyaha iyo hay-addaba ayaa maanta halkan laga helay biyahaas aad aragtaan ee durdurka ah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan mashruuca biyaha ee laga hirgeliyey santarkan Gogti hadallo kooban ka soo jeediyey madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka Faafan, Xaaji Madoobe, isagoo markaa ku booriyey in la sameeyo dareen lahaansho, islamarkaana la ilaashado, si wada jir ahna loo wadaago khayraadkan biyaha. Labadan mashruuc ee xarigga laga jaray ee dugsiga sare ee laga hirgeliyey santarka Gogti iyo mashruucan biyaha ayaa waxay yihiin mashaariicdii ugu waaweyn ee laga hirgeliyo santarka Gogti oo ka tirsan degmada Awbare. Waxaana bulshada ku dhaqan santarkan iyo hareerahooda ay yihiin bulsho ku wanaagsan xagga ka qaybgalka dadweynaha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Caasimada labaad ee wadankan Ingiriiska ee Birmingham ayaa waxaa lagu qabtay kulan muhiima oo looga hadlayo xoojinta xiriirka iyo isdhexgalka Birmingham iyo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Nuur ayaa warkan noo soo diray.
Xaflad si aad u heer sareysa loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska. Xafladdaasi oo ahayd isdhexgalka dhallinyarada ku dhaqan magaalada Birmingham iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, sidii ay markaasi isku weydaarsan lahaayeen fikradahooda iyo weliba taakuleen. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahano, waxgarad iyo dhallinyaro. Hadalladoodana, daawadayaal, waxaa ka mid a.
Waa munaasabadeennii ahayd wacyigelinta dhallinyarada, ka reebidda waxyaalaha xunxun iyo dagaalka iyo ujihaynta wanaagga aqoonta waxbarashada ayay munaasabadeennu ku saabsan tahay. Waxaa noo soo diyaariyey munaasabadan jaale guddoomiye Ismaaciil Maxamed Shidane Adduun.
Dhallinyaro, hoggaannimaa laydinka sugi, oo ciidannimaa laydinka sugi, oo maamul baa laydinka sugi, oo dhaqaalaa laydinka sugi. Waxaad yeeshaan guntada, guntada. Ka gudaha joogaana ha guntado, ka meeshan joogaana ha guntado.
Waxaa laydinka sugayaa maanta cidda dalka ka faa'iidaysanaysa Oo dowladda qaran ee maanta Soomaaliya ka jirta ka faa'iidaysanaysa ee doonaya inay jaamacadaha macallimiin ka noqdaan oo dhakhaatiirta noqonayaan oo madaxweyne iyo wasiire noqonayaan waa new generationkiina, waa dhalinyartiina.
Dhalinyarada qofo waxbay qaban kartaa. Ayaga waxay qaban karaan aan qaba aniga inay samayn karaan waxaa ka mid a inay isticmaalaan af Soomaaliga, gaar ahaan qoraalka. Waxa keliya hadda noo haray ra'smaalka ugu weyn Somali language waay, weliba written language. Meesha dhibka naga haysto hadda maaha ku hadalka, written waa qoraalkii waay.
Intaan xaflad dhex joogay ama barnaamij aan ka qayb galayay, wallaahi mii soo marin tan oo kale weli. Boosashinka anaga aan fadhiisan jirnay dhalinyar aan fadhiisiiyey ma jirto, ma dhicin saan oo kale, weli ma dhicin. Marka aada ugu faraxsanahay.
Dadka banaanka jira waa ognahay kaalinteena uga aadanaayeen. Dadka gudaha jira ayagaa biilka soo dirayay. Haddaan banaanka la jirin waxba lama qaban lahayn, gudaha waxba lagama qaban lahayn. Dadkan idinkaa samata bixiseen, annagana dadaalkeedaan sameyno. Waxaan rajeynayna inaan dadaalkii si laba jibaarno, isgarab istaagno, wada shaqeyno.
War dhalinyaro, waxa weeye haddaad isu moodaa inaad waxba qaban karin, adduunka o dhan baad qaban kartaan, rogi kartaan, adduunyada waa dhisi kartaan. Laakiin waa goorma? Markaad isku kalsoonaataan oo caqiido dhisan leedihin.
Dareenkayga haddaan kuu sheegnayo, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, waana ku faraxsanahay sida wacan uu Adduun soo qabanqaabiyey arrintan, barnaamijkan iyo sida wax ugu qabta dhalinyarada Soomaaliyeed. Weliba waxaan odhan lahaa ha lagu daydo Adduun.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, lama qiyaasi karo. Caawa xafladdii sida aan filaynay oo Ilaahay noogu talagalay ayay noogu dhammaatay. Dad dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan, maamooyin aad u tiro badan, odayaal, inergarato, aqoon-yahano, siyaasiyiin ayaa magaalada caawa ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan ugu horreyntii waxaan ugu talagalnay sidii dhalinyarada magaalada Birmingham aan isku bari lahayn, markay iyaka isbartaana sidii dhalinyaradii magaalada Muqdisho aan wax ugu qaban lahayn, iyakana barnaamij noocaas oo kale inaan baxno oo waddankii iyakana ugu qabanno.
Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Warkii oo idinkaga imanayay ama aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London, aniga oo Aamino Muuse Weheliyana idinla socodsiinayay, xilligan waa naga intaa. Tan iyo war kale intaanu ku kulmi doonna, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.